Badda diyaarada ayuu kacsaday Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, iyo qabiilkiisii Salbalaar, laakiin ciidamada maqaarsiib ee beerka madow ee Mayland waxaas uma joojiyaan, dhegna uma dhigaan, hawshoodu way wataan. Waxaana aaminsanahay in, ma arkaysa, macnihi ay libin ka keeni doonaan. Stuudiyaha waxaa qadka ku jirta Hinda Cosoble, walaashanada stuudiyaha SMC. Hinda, salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo waxaa isku cadaabaya Hawiye iyo Digle Mirifle. Hawiyena waa ka dhalatay, gabar Habargidiraa tahay. Maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah, maasha Allah. Mar kasta waxaan leeyahay xaqa ha guulaysto. Ninkii gardaranoo gaalnimo ku dhimo. Aadana way ogtahay aniga meeshaan ka taaganahay in qof bilow aadana in la dulmiyo, aniga runtii taas abadan ma geli karo. Nin gobol dad gobolkooda iyo meel loogu tagayna dee taas waaba kasii xag jirtaa, soomaa? Hadda waxa waaye nimankaas xaqdarada ku dagaalamaya, waxaa waaye kulley hadday ku dhintaan meeshaas, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, dee waxaa waaye gaalnimo unbay ku dhimanayeen, soomaa? Ha shahiido, muxuu ku shahiiday? Dalowsa gobol usan u dhalan, dad xaqdaro uu rabo inuu kula dagaalo, dad uu rabo xoolahooda inuu dhaco, dad wuxuu wax kasto inuu ka banaystay ayay u tageen meesha. Waa idab darro, soomaa? Ee qofkaas waxaa waaye xaqay xaq xaq kuma dhiman, walaalkay, waa i garad, soomaa?
Waay, laakiin Laakiin Hindaay, ciidamadan Salbalaar ee wata beebayaashii hubkii qaranka oo dhan, haddana marka xabadda ay bilaabatay iska soo cararaya, xarumaha laga qabsanaya, waa maxay sabab?
Aadaana uga xumaayay. Aniga ma kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa nimankan say u badan yihiin. Marka horeba raalli kama hayn meesha inay tagaan, qasabaa lagu geeyey, soomaha? Ilaa waa loo taliyay ilaa iyo 2 beri, ilaa iyo 3 beri, 2 beri leba hartayba jaa. Waxa waaye beri waa 13 bisha, ha 14, 15 waa dhamaatay. Bal fiir adduunyada wax la tiriyay taag male, aadano. Shalayna waxaan leynaa lamay dhammaato, haddana labada beryaab waxay nuu noqotaba kumayaal sanado eh. Runtii wallahi inaan been kuu sheegayn, xaqiiqa markaan ka hadlo, labadii beriyaa waxay igu noqotay waxaan rajin karin. Runtii waxaa i qabatay yaa inta iseexiyo iska kaniin horda inta qaato, 2 beri kadib la inaan soo kaco.
Waay Hindaay.
Marka aadano runtii
Hindaay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, diyaarada ayaa loo kacsaday hadda ciidamada maqaarsiib ee reer Mayland. Diyaaradahaasi waa cashuurtii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay in cadow lagula dagaalamo iyo xuduudaha lagu ilaaliyo, inkastoo waxba aanay bedeli karin diyaarado la kiciyo helikobtara ah magaalo meel dagaal uu ka socdo, anoo og, haddana ma arkaysa in diyaarad la kacsado oo isla dad deegaankoodii lagu duulay loo isticmaalo, qaranna la sheegto, ma iswaafaqaysaa midaas aragtidaada?
Isma waafaqaysa. Aniga waxaan dhihi lahaa diyaaradaha soo ridaan, inay soo ridaana fiican runtii. Mar dambe diyaarad dambe maba la maqleen burkoodaba runtii. Aniga taasaan kula talin lahaa, soo ridaano. Haday soo ridi inta ku tuuraan gantaalka loogu talagalay diyaaradda oo garabka laga tuurayo ku ridaano, wallahi inaysan wax kale ahayn, abaalkooda laga waraabiyo. Xasanna markaasay si fiican usii facsharmo, facsharka inuu si fiican usii istaaga ayay ku fiican tahay runtii. Waxaan arkayo kale tafiir aadano, ani horta waa wallahi waa ka xumaay in dad islaameed la barakiciyo, la dilo, xaqdarro la galo. Ani runtii indhaana aad ayay dhibtaa, Ilaahay markaan ka baqaayo. Mideeda kale, wax kale marka hore waxaan usoo qabsaday wiilka hadda dhahayay inaa idinka Soomaalinimada ka baxdaan. Miyuusa ogeyn horta walaalkay inaaba idinka Soomaalida dhaladka la sheegaba inaa idinka tihiin? Ma oga miya asaga? Maxaa ugu sheegaysa, aadano? Inta kale waa sheegatee.
Aad iyo aad waa su-aal, ku soco.
Marka taasaa fiicanayd inaa u sheegto oo tiraa Soomaali dhalada waa reer Mayland inay yihiin, inaa u sheegtay ay taas xaqiiqda markaan ka hadlo. Ani hore aan u sheegay, aniga waxaa iri dadka waddanka ilala waa laba qabiila ilala waddanka Soomaaliya. Labada qabiil oo ilalana waa nimankii Mareexaan iyo nimanka reer Mayland ayaa ilala Soomaaliya. Ani Majeerteen dhulka ilama laha, waddanka ilama laha. Runta markaan ka hadla bay garata walaalkay, taas aniga waa diiday, horaan u diiday, haddana ma yeeli doono. Laakiin Ilaahay waxaan ka tuugayaa. Mideeda kale, waxaan u jeeday meel halkaana lasoo dhigay doorashadii la sheegayay, doorasho gacanta ku rimista ahayd. Saddexda nin waa hordaayeen, kamera laga soo duubay. Aan leeyahay GSB GSB saddex warqad intuu soo bixiya ninka wareejinayo maba ujeedaan, waaba hordooyaanbuno.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay. Waa waxa
Hindaay, hadda aan kula hadlaayo, diyaaradihii helikobterka Xasan Sheekh Maxamuud uu kacsaday Baydhabo, dagaalka socda, dhashiikaa lagu soo afuufay, way soo carareen, in la soo riday ka cabsadeen. Hadda garoonkay soo degeen. Hadda waxa wareegaya waxaa weeye diyaaradihii yaryaraa ee daroonka besaa wareegaya, kuwii helikobtaradii hadda la kiciyey.
Kuwaas xataa inay wareegaan maaha.
Ciidamada maqaarsiib dhashiikay kusoo waaleen, hadda garoonkay kusoo noqdeen, way degeen. Maxay ka dhigan tahay middaas? Sow hadalkeeni ma soo bixin inay macnihi waxba ka bedeli karin helicopter magaalo lagu dagaalamayo?
Sax, wax ma ka bedeli karto, waaba kuu sheegay.
Iyadaaba halis ku jirta, soo maa? Iyadaaba halis ku jirta.
Iyadaaba halis galaysa.
Waa la soo ridi karaa.
Ha, in la soo ridi karaa kuu cadaynaysaa, sooma may fahamte? Saa waay miigagaa la soo ridaay macdallahi tana helicopter eh masalaha.
Laakiin helikobtaradii la kiciyey dhashiiko keliya haddii lagu soo riday inay soo cararaan oo macnihii garoonka ay la soo degaan, macnihii waaba iyagaa baqay miyaaba? Xasan Sheekh wuxuu is yiri kuwan ayaa lagaa soo ridin haddana.
Haye, wuxuu ku fahanayay.
Ilan maylana helicopter soo rida haddii la dha diyaarada soo daadisay, adduunka meedii wuu sii qarxaya, maogta? Marka cabsidaas
Haye, waxay marka dambe la kiciyo, marka dambe haddii la kiciyo saasay yeelaan, soo ridaano, way fahansan.
Wallahi dhashiika ooda looga qaaday, wallahi billahi way soo carareen.
Dhashiikaasaa ku filan.
Diyaaradihii.
Haye, wakaa haddaan kuu sheegay, maxaan ku yidhi aniga? Ha ku furaan ku yidhi xabad.
Dhashiika ooda inta looga soo qaaday, lagu soo harqiyey, afartiiba garoonkay soo degeen, hadda garoonkay fadhiyaan, way soo carareen.
Maxaa diyaaradaha kale oo duulaya maxay yihiin marka?
Macnihi hadda waxay kiciyeen markaas kadib kuwo yar oo macnihii daroona wax sawira ayay kiciyeen, laakiin diyaaradihii ay kiciyeen oo ay isdhahayeen waabsi ha sameeyaan oo dhashiike macnihii dabajeex hoos macnihii kuwa jooga kusoo daadiya, dhashiika ooda laga soo qaaday, wallahi way soo carareen, maqaarsii baa soo erisa.
Saasaa laydinka rabaa dhamay dadaalana. Wallahi runta aadaan ula jiraa, waa ka xumahay inaana maanta hor socon karin oo xaano iyo biyo aana siin karin, aad aan uga xumahay runtii wallahi.
Hindaay, baabuurtii Bardaal way soo carareen. Laba Cabdibile oo ilma adeertaadii ah Salbalaara ayaa la cunay oo kulligood la laayay. Ma ka naxaysaa?
Maxaa uga naxaa aniga?
Maxaadan uga naxin? Sow dad walaalahaaga ma Habar Gidiraa ku jiri karta?
Oo kan kale uu ku duuliso walaalkay maa saa wayniyo. War xaqa waa in loo sinaado. Kan kale uu ku duulay muxuu yahay? Xmaar miya? Soomaali maahano?
Waa Soomaali.
Soo walaalkay maa? Soo muslim maa?
Nacam.
Hesaa camal adiga mayo.
Marka adiga macnihii Labadan Cabdibile, 23 qofood oo la laayay oo Salbalaara kama naxaysid maanta?
Ma jirtaan kuri sheekooyinkaas. Abadan, abadan. Horaa loo yiri walaalow, geeridii ninkii dhoof ku yimid bay geerida bitaa. Dhoof ayagaa ku yimid, doolaalo ayagaa soo raadsaday. Marka waajibkooda dii la marsiiyana dee ayagay u taallaa, sooma?
Laakiin Hindaay, geeridu waa xanuun. Mar haddii dhiig uu daadanayo, dagaalka wejigiisa inuu isbedelayo ma moodaa inuu sii xumaanayo?
Adan dabcan waa sii xumaana. War aniga xataa walaalkii wallahi hadduu ku jirnaa ninka naxayn uu isku duulo dad islaameed uu ku duulo runta buu ani heerkaasaan taaganaya aadanow. Aniga waxaa waay kuleyl iyo qabow ma igu hayso, waxaan ka xumahay laakiin dadka masaakiinta ah oo meesha joogo oo xaqdarada lagu gumaadayo, heedhe, gabdhahooda la kufsanayo, xoolahooda la xalaalaysanayo, ani kuwaasaa i gubaaya runta haddaa rabto walaalkay. May fahamta abuu?
Si fiican.
Birima gooydadaas kuwaasaa aniga jirkayga taabanayaan, laakiin nin qooqan oo idab daran oo ku duulay gobol iyo magaalo uusan shaqo ku lahayn waxna ka gelin, aniga kaasi ma idhabaay. Ha dhintaa sheegtay, ha la qalqala haddii la rabana, ma ii taalla abuu aadan taas aniga. Runta markaan kuu sheego.
Waay Hindaay.
May garata walaalkiis.
Galmudug Haddaan mar isla aadno Galmudug, iyaduna ma arkaysa macnihii Xasan uu ku baaraynaya, wuxuu doonayaa ma arkaysa inuu la dego.
Walaahi
Maxaa ku darsan lahayd?
Taasna waa ogahay, laakiin ayagaa u taallaana, ayagaa laga waayay. War shalay markaan dhahayna Qorqor, warhooy, warhooy, ninkan dabin buu ku quulaya, warka daa, warka waa maqli waayno, ha ka xaabiyaano. Aniga waxay aniga Galmudug hadday tahay heedhe, kii soo haraa kii raaya ayaa reerka u haraayano haddee bal ka war.
Waay, marka yani Galmudug waxaa leedahay qaladka iyagaa lahaa markii hore, Xasan iyagaa taageeray.
Haddii haa hayaad.
Waay.
Ha ka xaabiyaan.
Laakiin maantay aayaha Galmudug iyadoo Xamar looga tashanayo, Habargidir ay tashanayso, ayaa loo diiday in ay shiraan. Sidee u aragtaa Xamar?
Istaahilkooda wayno. Istaahil iyo nus.
Ma maqli jirtaa ba horta? Ma maqli jirta maamaa la dhaho ciirtaada dhamaca caydaada yaqaano?
Aad iyo aad, waay.
Nin shan adig aad daba socotay oo xoolihiisa cunaysay, haddaa suu rabaa kuu yeelo somaa kaa yeela, maxaa dhacay?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, walaashay.
Asalaamu calaykum.
Waay.